Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Halka aad nagala socotaan oo waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aadna soo marto, subscribe saar channelka, ha ilaawin subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino. Haddii aad horey noola joogtay oo aad ka mid tahay baaweynta Sir iyo Caad, waad ku mahadsan tahay la jooggaaga, qiimahaagana ma soo koobi karano, madaxa sare ayaa inoo saarantihiin. Maanta maxaan idin hayaa run ahaantii oo aan soo arkay oo aan jeclahay in aan idinla wadaago? Arrinka aan doonayo in aan idinla wadaago waa arrin run ahaantii Soomaalida dhexdeeda aad ugu badan. Maalmahana waxaa in badan inoo socday wacyigelinta iyo qiimeynta ay inoo leeyihiin dadkeena famouska ah oo aan beritoola ku faani karno. Dadka caalamka waxay haystaan dad ay ku faanaan, fanaan way haystaan, majaajiliista way haystaan, wax waliba oo jiro way haystaan. Annaga intii annagoo haysana ayaa haddana waxaanu jecelnahay in aan liidno oo aan hoos u dhigno oo aan qiimahooga ka dhigno kuwa aanba jirinba, xagga kuwa kale aan jecelnahayna in aan boonboonino oo aanan inoo ogeyn. Haddaba arrinkaani aan maanta focuska saari doono waa ninkii aad wada taqaaneen, waa fanaankiina, waa wiilkiina, waa walaalkiin, waa ninkiina yiraah inta badan, waa Liil Baliil. Liil Baliil muxuu yahay? Maxaase kaga hadli doonaa? Maxaase kusoo xushay in aan maanta aan ka hadlo Liil Baliil? Liil Baliil waxa uu taabtay arrin jiro oo run ah. Waxa uu leeyahay, markii aan fanka kusoo biirayay waxaa jirtay dad YouTube leh, YouTube-koodana uu markaasi kala kacsanaa views ahaan, laakiin markii aan idhaahdo aan damco inay wax ii qabtaana aad bay iiga hor iman jireen, ayuu leeyahay. Horta bal inta aanan idiin gelin falaaqaynta ama faalaynta ka hor, bal horta idinka soo daawada, kadib ayaan falanqayn doonaa.
Dad badan waxaa jira shalay markaa meelahaan soo gelaa, fanka soo gelaa, video soo sameynaa, YouTube-kooda kacsanaa jiray. YouTube iisoo geliyaa leeyahay, waa lagu adkeynaa. Qofa u tagaa, waxaa le heestana soo duubay, dhegeyso. Waxaa la dhahaa meeshaan ka bedel eryadan, tuur, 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 tuur. Laakiin wax walba confidence iyo kalsooniya u baahan tahay. Marka dad badan waxaa jira show markay qabanaya, waxaa leeyahay showga inaan ka qayb galaa rabaa, waa lagu adkay jiray. Laakiinse qof walba waqtigiisoo leeyahay, maana ka niyad jebin. Waxaa ku fikiray inaa aniga keliya isku filnaansho gaaro, wax walbo aniga xaggay kasoo baxayna inaan ku kalsoonaado. Marka hore kalsooni aan ku qabo, aana fasaxo. Runta idiin sheegana, dadkaas aa idiin sheegaya maantay views haddii la dhaho anaa ka wata, safaray show haddii la dhaho maanta anaa ka wata, music selling haddii la dhaho, marketka haddii la dhaho, heesadooda 5000 marka la xisaabo, 5000 oo qof, lambarka 5000aad xataa ma soo galaan suuqa marka heesaa la gadaayo. Anigana waxa umaleynaya heesayga lambarka suuqa soo galaan idiima sheegayo.
Sidaas soo aragteen, fanaanka waxa uu sheegay in soo bixitaankiisa uu la kulmay waxyaabo fara badan. Haddaba cilad laba arrin ayaan ka leeyahay arrinkani uu Liil Baliil uu ka hadlay. Labada arrinna mowqif ahaan waxaa suurtagal ah inaad igu raaci kartid, waxaana suurtagal ah inaadan igu raaci karin. Fikirkaaga mar walbo waan kugu qiimeynayaa, xor ayaad u tahay. Haddaba arrinka koowaad ayaan ku hormari doonaa. Arrinka koowaad wuxuu yahay, dadka sidaasi sameynayay waa dad Soomaali ah oo haddii uu maanta booskan uu taagan yahay inuu istaagayo ay og yihiin, way iska dhaadhicin lahaayeen. Laakiin maanta waxa ay abuureen ama ay niyadiisa geliyeen cuqdad iyo qiimo xumo aanan weligii ka go'i doonin, mana loo baahnayn in ay taasi dhacdo. Ninka walaalkaaga ah ma ahan waddan kale. Ninka walaalkaaga ah Soomaali hadduu yahay, Soomaali oo dhan xagga qalbiga ha ka midaysnaadaan. Hadduu Soomaali yahay, meesha uu doono ha ku noolaado, waxaa qurux badan in aad qiimihiisa, talentigiisa iyo waxa uu Ilaahay hibeedda u siiyey ama waxa uu jecel yahay in aad ku dhiirigeliso ayaan qurux badan, mar walbana aan taageerayaa aana jeclahay. Ta labaad aan doonayo in aan kaga hadlaa waxa ay tahay, fanaanka Liil Baliil hadda waxa uu noqday nin famous ah, nin tagay oo caalamka sida uu sheegayaba maanta ka views badan dadkii uu shalay oo hoos tagayay. Haddaba anu tan labaad ah inaan ka idhaahdo aan doonaya ayaan waxay tahay, isaga shalay wuxuu soo maray qardajeex iyo dhibaato fara badan oo uu inooga sheekeeyey dhibka uu ka soo maray fanaannimada ama heerkan uu maanta taagan yahay inuu istaago. Dhowr jeer ayaa la isku dayay, ayuu yiri, in la niijabiyo. Dhowr qof ayuu isku dayay in ay kaalmeeyaan, caawiyaan, ay garab istaagaan, intiina way ka hor imaadeen. Haddaba.
Isaga maanta markii uu gaaray darajadan oo maanta uu taagan yahay ee ah inuu fankiisii horumaray, lasma xaqiro, fanaan weyn weeyaan, xaqiiqda ayaa sheegaynaa oo ma odhanayno qof Ilaahay yacni meel kale gaarsiiya ama meel sare gaaray ayaa dhulka ah, ma odhanayno, ma xaqirayno. Waa qof Soomaaliyeed, waa uuna ka hadafkiisa waa uuna ka rumeeyey oo riyooyinkiisa badh wuu rumeeyey, waxay doonaanba ha ahaadaan. Isaga waxaa looga baahan yahay marka haddii uu shalay soo maray dhibaato fara badan iyo qardajeex, inuu maanta dadka isaga la midka ah oo shalay booska uu taagnaa taagan haddii uu la kulmo fanaanka, waxaa qurux badan inuu garab siiyo, waxaa qurux badan inuu garab istaago, waxaa qurux badan inuu caawiyo, waxaa qurux badan inuu u damqado sida uu shalay isaga doonaya in loogu damqado. Laakiin dadka Soomaalida marka aad si fiican usii fiirisid, arrinkaas wuu ka maqan yahay, oo qof waliba meesha uu soo maray, dhib haddii ay tahay, haddii ay dheef tahay, waxa ay noqotaba, dheeftaba aan dib u dhiganay, dhibka uu soo maro oo dhan wuxuu doonayaa in uu kan ka dambeeyaa inta ku dhacday asaga inay dib ugu dhacdo. Waana sababta keentay in aan maanta caalamka oo dhan aan dib ka noqono oo aan ka dabamarnaa. Dad ahaan waxba inama dheera, wax ay maanta inagaga duwan yihiin ama aan leeyahay qiimeyntaas ayay annaga ina dheer yihiin ma jirto, ilaa iyo mooyaane inay isgarab qabtaan. Kooga faashilka ah oo fashilmay amaba ku fashilmay saaxada, waxa ay doonta ha noqotay, waxa ay la garab istaagayaan in ay raajax ka dhigaan, inay naajixiyaan si ay hor oo hore ugu socdo oo dalka u noqdo ama dadka ku nool ay noqdaan dad isku filan. Laakiin annaga markii aad in yar oo horumara aad samaysidba, waxaa jirto dad u taaganba in ay horumarkaas aa gaartay kaa hor istaagaan. Dadkaasina ma ahan dad meel kale kaaga imanayo, waa dad luuqadda kula wadaago, diinta kula wadaago, Soomaalinimadana kula wadaago. Laakiin ma qurux badno. Waxaa inoo qurux badan dhammaanteen oo inoo sharaf ah oo inoo karaamo ah, wallaahi, inaan isgarab istaagno, in aan is ilaashano, in aan isku muujino waxa aan maanta isku nahay. Soomaalida oo dhan ayaan ka hadlaya, anuu shakhsiyaad iyo dad gaara kama hadlayo. Soomaalida oo dhan, dadka afkanba Soomaaliga ku hadlayo, waxaa u qurux badan oo iyagana noloshooda ay ku horumarin karaan iyagoo isgarab istaaga, iyaga oo is ilaashada, iyaga oo yacni inta ay dadba u sameyn lahaayeen oo taageero ay dad aanan garanayn ay u sameyn lahaayeen, waxaa qurux badan inay iyaga isku sameeyaan. Midda kale, film haddii aad samaysid, meesha lagaaga faani lahaa waxaa lagu leeyahay ishkii weeyaan, ma taqaanaa kii xaafadda degnaa waay. Arrin qurux badan maaha. Kan xaafadda degan waa kan adiga wax kuu noqonayo, kan xaafadda degan waa kan adiga wax kaa dhigi karo, kan xaafadda degan waa kan dunidan waxa ay ku faanis kaa dabageyn karo. Mar waliba dadkaaga kor ka dhigo. Soomaali meel walbo aad joogtaan, cizi iyo sharaf ku noolaada. Maalin walbana waxaa diyaar u ah codkayga in aan ku taageero dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan idiin rajeynayaa inuu Ilaahay qalbiyadiin isku soo wada duwo, inaad noqotaan dad qalbiga iyo niyadda iyo maskaxda iyo dhammaanba ka midaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad, fikirkiinana waa xor. Waxaana rajeynayaa wixii fikir inaad baxsataan. Intaan fideogani mid la mid ah ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiisa leh.